Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa goobaha uu maanta kormeerku ku tegay waxaa ka mid ah isgoosyada Dabka, Kilomitir 4, Zoobe, Banaadir, isgooska Tarabuunka iyo sidoo kale isgoosyo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana goobaha uu wasiirka kormeerku uu ku sameeyey xilligaasi ka soconayey howlgallo aad u ballaaran oo ay wadeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa kormeerkiisa ku saabsanaa inuu u kuurgalo sida ay ciidamada u sameynayaan howlgallada, islamarkaana shacabka ay ula dhaqmayaan. Waxaana howlgallada maanta ay wax badani ka bedelnaayeen howlgalladii hore. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Yuusuf Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey kormeerka wasiirka amniga gudaha iyo howlgallada ay sameynayaan ciidamada amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidamada si gaar ay u bartilmaameedsan doonaan gawaarida ay saaran yihiin hubka, kuwaas oo ay baaritaano aan caadi ahayn ay ku samayn doonaan, siduu tilmaamay.
Waxaa socda howlgal ciidamo gaara oo la yidhaahdo Oncod oo ka tirsan ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Ciidankan Oncod waxay si gaara u monitor garayn doonaan amniga magaalada Muqdisho, guud ahaan isgoosyada, dhammaan zoono loo baxshay red zone. Zoonahaasay ka shaqayn doonaan ciidankan. Waa ciidan muddo 3 bilooda train uga socday oo 3 bilood ka badan qorshahooda la diyaarinayay. Waxaa maanta kormeer ku soo maray wasiirka amniga gudaha Mudane Xisaaq Maxamed Cumar ayaa ku soo maray kormeer iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdinaasir. Dhammaantood waxay u kuurgalayaan sida ciidankan u shaqayn doonaan ama u shaqaynayaan oo shacabka ula dhaqmayaan. Waa ciidan si gaar akhlaaqiyaadkooda loo soo diyaariyey, qalab gaara wata, si gaara u tababaran, dadkana si gaara ula dhaqmaya. Waxay taargadgaraysan doonaan baabuurta ay saaran yihiin hubka. Waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ah iyo dadka hubka haystaba ee hubka sharciga u haysta inay yani u dhaganuglaadaan awaamiirta ay bixinayaan askartan dariiqa taagan. Askartan waxay hubin doonaan cid kasta oo qori ku dhex sidata magaalada Muqdisho, gaari kastay wataan iyo askar kastay wataan. Waxaan ka codsanaynaa marka mas'uuliyiinteenna iyo dadka hubka wataba inay u dhaganuglaadaan awaamiirta askartaas, inay yacni oggolaadaan in la xaqiijiyo. Waa ka xunnaa wakhtigooda qaaliga oo ka dhumaayo muddadaas xaqiijintu socoto, laakiin wakhtiga amnigaa nooga muhiimsan, amniga annaga dhan oo dan noogu jirto. Waxaan si sharaf lagu codsanaynaa dadka mas'uuliyiinta ah oo wakhtigooda halkan uga dhumaayo inta la jeegaraynayo ama la xaqiijinaayo ee hubka wata ee gaadiidka wata inay u dulqaataan.
Kormeerka maanta wasiirka amniga gudaha uu ku sameeyey inta badan isgoosyada magaalada Muqdisho oo ay howlgallo ka wadeen ciidamada nabad sugidda ayaa imaanaya iyadoo ciidamada hay-adaha amniga ay sii laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka naflacaadhiga ee ururka Al-Shabaab. Mustafa Maxamed Xiirey, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.